Iyadoo xalay magaalada tan Cadaad ee xarunta baarlamaanka ee Galmudug lagu dilay askari ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya qaybtooda 21aad, islamarkaana ay goobta isaga baxsadeen kooxihii dil ka geystay, ayaa arrimahaasi waxaa ka hadlay maamulka degmada Cadaado. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in falkii xalay ka dhacay magaalada Cadaado uu yahay mid aan loo dulqaadan doonin, islamarkaana lagu daba jiro kooxihii falkaasi geystay.
Arrinta ka dhacda Cadaado, waxaan rabaa ciidamada amniga kala duwan dhammaantood, waxaan ogahay inay ku howlan yihiin barnaamijkaas. Dhammaantood waa inaan amar aanba ku siina inay mar hore ay barnaamijkaas ka howlgalaan. Xitaa shacabkaan amar ku siina hadday arkaan inay soo qabtaan. Marka la iskaga hari maayo, waa laga soo gudbay xilliga inta dad la dilo la iska tegi jiray. Marka barnaamijkaasi barnaamij Cadaad ka shaqaynaya maahan, insha Allah.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan ciidamada ammaanka la faray in ay soo qabtaan cid kasta oo falkaasi geysatay, islamarkaana sharciga la marsii doono.
Ciidamada booliska iyo ciidamada NISA iyo kuwa militariga intuba ku dadkii falkaas geystay ee dhacdadaas xalag geystay ee dilay ninkaas askariga, markii la soo qabtana kabacdi baaritaan rasmiga lagu sameeyo sababta ay arrintan ku dhacday. Arrin hore u dhici jirtay ama deegaankan ka dhici jirta maahan, waa arrin ku cusub oo ugub ah oo aan hore aan u arag. Barnaamij ciidan inta meel wax ka dhacaan, ciidan kaloo meel jooga qof ka mid ah loogu aarayo, waxaan hore u aragna maahan, waa wax nasiib darraa. Marka waxaan leeyahay ciidamada amniga gacanta ha ku soo dhigin dadkii dadkaas dilay, ninkaa askarigaa dilay, baaritaan rasmiyana ha lagu sameeyo. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka deegaanka dhammaantood inay ciidamada amniga la shaqeeyaan, inay kala qayb qaataan, odayaalka dhaqanka, dhalinyarada, culimaadiinka iyo haweenka dhammaanteed in lagu gacan siiyo sidii loo soo qaban lahaa dadkii falkaas ka dambeeyey, dhacdadaas ka dambeeyey, si uu noqdo deegaankan sidii awal ahaa jiray oo uga caaganaa in dad lagu dhex dilo. Barnaamijkana waa barnaamij cusub oo qaladaadka hadda dhacaya ka mid a. Dee maxay wax u dhaceen lama yidhahdeen, laakiin waxaa daran in wixii aan laga daba tegin. Waxaan leenahay ha laga daba tago, hana la soo qabto, hana la keeno, sharcigana ha lagu geeyo.
Xalayeed markii magaalada Cadaad ee xarunta baarlamaanka ee Galmudug lagu dilay askari ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya qaybtooda 21aad, balse ilaa iyo xilligan waxaa jirin cid loo soo qabtay falkaasi. Hase yeeshee ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale dhankooda sheegay in lagu daba jiro kooxihii falkaasi geystay. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.